Ururka suxufiyiinta ee bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA, xogayaha dowladda hoose iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore waxa ay dhagax dhigeen taangibiyood waqaf ah, kaasi oo laga dhisi doono halkii uu baabuurka kula dhacay suxufigii weynaa, Alla naxariis jannaha ka waraabiyey, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Goobtan ayaana magaalada Berbera waxa ay u jirtaa 20 kilomitir. Goobta uu marxuumku baabuurka kula dhacay oo ah goob oomana ah ayaa suxufiyiinta ururka SAGJA ay ugu talagaleen in biyahaasi waqaf ahaan ay ugu bixiyaan marxuumkaasi, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta ee SAGJA. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaanu ku dhagax dhigaynaa, haddaanu nahay ururka suxufiyiinta ee bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA iyo maamulka dowladda hoose oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo xoogayihii dowladda hoose, waxaanu dhagax dhigaynaa taangi biyood. Waanu u dhagax dhigano, Allaha u naxariistee, marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa xoogayihii ururka suxufiyiinta ee Solja, oo hadda muddo sanad ku dhowaada halkan gaadhi kula dhacay oo halkan uu ku geeriyooday. Waxaanu jecel lahay in halkan aanu ku xusno marxuumkaasi oo aanu halkan uga samayno taangiga biyaha.
Laba qodob baan maanta halkan u nimi. Qodobka koowaad waxa weeyaan horta dhagax dhigga. Muhiimaddaanu halkan isugu nimi inaanu maanta dhagax dhigno goobtii uu ku qurbaxay Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, Allah u naxariistee. Maxamed Rashiid waa la garanayaa, saxaafadda wuxuu ahaa qof ku qaaliya, shakhsi ku qaaliya. Waxaanan aaminsanahay dabadii weli ma arag qof suxufiyo isaga shakhsiyaddiisa iyo sida uu yahay la mida, waayo wuxuu ahaa qof walba, qof meel walba oo uu joogo saxaafadda isla berbertaaga awooddiisa iyo wixii Ilaahay siiyey. Runtii qof waloo suxufiya waxaan odhan karaa meesha uu joogo iyo halka xaaladdiisu ku sugan tahay buu ogaa. Mar labaad waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Haddaanu nahay ururka SAGJA, waa ka mid waxyaabihii ururka aan u asaasnay in dee qof walba halka uu joogo lagu ogaado in wax loo qabto. Waxaan filayaa waxqabadkayagii koowaad inuu kan yahay.
Allah u naxariistee, in ku dhow sanad, muddo iminka sanad ku dhowaad ah, halkan waxaa ku geeriyooday oo ku nafbaxay xoghayihii ururka saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilahay subxana wa tacaala ka waraabiyo isagiiyo wixii ummadda Nabi Maxamed ee geeriyooday. Ilahay subxana wa tacaala inuu naxariisto, naar Ilahay subxana wa tacala inuu ka dheereeyo, jannadiisana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku risiqo. Halkani waa halkii uu ku geeriyooday ama uu shilku waxa weeye marka uu ka dhacay. Ururka saxafiyiinta ee bariga iyo bartamaha Somaliland ee gartay inay u waqfaan taangi biyood, inay u waqfaan taangi biyood, Ilaaha garansiiyey baa mahad leh, iyana waa ku mahadsan yihiin. Runtii halkani waa meel oomana ah, waa meel kulul, waa meel had iyo goor baabuurtu ay ku jabto oo waddada isku xidha Berbera iyo Hargeysa isku xidha, waa waddo ra'iisiya. Waxaa degan dad reer miyiya. Ceel waxa ugu dhow, biyo waxa ugu dhow Berbera iyo ceelka loo yaqaano Jiifto ayaa ugu dhow. Waa meel oomana ah runtii, waa meel ku habboon, waana wax runtii ummadda u soo kordhay, waana waa wax waqaf ah oo waxa weeye markaa loogu talagalay in ajarkiisa iyo abaalkiisu Ilaahay marxuumkaa Ilaahay subxana wa tacaala ugu naxariisto, oo waxa weeye markaa Ilaahay subxana wa taala ajarkiisa yani waxa weeye markaa Ilaahay uu haleeshiiyo. Waa wax aad iyo aad runtii looga baahan yahay, dadka aaggan ku dhaqan, dad iyo dunyana ay ka faa'iidaysan doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa tadaamunka iyo iskaashiga iyo isxasuusnaanta iyo isudaba muxuu ahaaye damqashada ay saxafiyiintu runtii ay samaynayaan. Waa wax ku dayasho leh. Qof waliba qofka ka baxay inuu u damqado oo sii xasuusto oon halkii lagu ilaawin baa loo baahan yahay. Arrimahanina waxay ka mid yihiin waxyaabaha sadaqada jaariga ah ee socda ayay ka mid yihiin, inaynu dadkeennii dhintay ee magaca lahaa, ee maamuuska lahaa, ee bulshada halyeeyada ka ah, haldoorka ka ahaa, in wax loo waqfo oo waxa weeye ajarkiisu uu sii socdo, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Waxay ka mid tahay sadaqooyinka jaariga ah ee waxa weeye qofka marka camalkiisu go'o u sii socon doona. Waxa loo waqfay baa ka mid ah. Biyuhu waa ka kow, hadhku waa ka mid, Sadaqooyinka kale ee manfaca caamka ahee dad iyo dunyaba laga faa'iidaysanaya waa ka mid. Xataa shimbirta hadhow ka cabbi doontaa ajarkeedu wuxuu gaadhayaa waxa weye marxuumku gaadhaya. Aad iyo aad baan runtii yacni halkaa la eegateen iyo halkaa yani waxa weye sida Ilahay idiin waafajiyey, waxa Ilahay loogu mahadnaqo weeye. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumkii dhintay in Ilaahay subxana wa tacala naxariistii janno Ilahay uu ka waraabiyo, kuwa Ilaahay garansiiyeyna Ilahay iyagana inuu jisaaya ka siiyo, abaalkooda aanu ka lumin. Waan mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Idinku golo degaana.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa ururka suxufiyiinta Berbera oo isku hawlay marxuumkaa dhintay, Allah ha u naxariistee, in uu jannada Ilaahay ka waraabiyo, isku hawlay inay iyagu taangi biyaa bartii gaadhigu kula dhacay inay ka sameeyaan, iyaguna ay bixiyaan wixii ku baxayey. Waa ku mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa wax lagu dhiirado, waa wax suxufiyiinta oo dhani ay idigu ammaanayso, annaguna waa idigu ammaanaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka iyo xildhibaanada degmada Berbera.
Waxaan u malayn hadalkii waa la dhameeyey. Waxa weeye uun aynu u ducaynaynaa marxuumka iyo waalidiinteen iyo walaaladeen iyo ehliyadii iyo muslimiintii wixii dhintayba Ilaahay u naxariisto. Waxa bukana Ilaahay ha shaafiyo, waxa caafimaad qabana Ilaahay ha u siyaadiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxa aan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kuwa sameeyeyna ka aqbalo sadaqada, marxuumkana ay u noqoto sadaqad jaariya. Dhagaxani waxa weeye kii saliiddii way ka muuqataa gaadhiga, waa kii la soo fuqay maalintii halkan aan ku dhaafay gaadhiga oo ilmo yar halkan taagan yahay, laakiin maan moodayn in cidi ku jirto. Dabeedna ambalaaskii baa naga daba yimid. Waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. In Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahayna ajarkaas insha Allah bismillaahi kariim ha uga dhibo waqaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deegaankuna aad buu u mahadsan yahay sida uu u aqbalay inuu taangiga buuxiyo. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxaanu filaynaa ilaa Daragodle ilaa Berbera inay isqabsato taangiyadaas oo kii ugu horreeya uu ka yahay tijaarta iyo maalqabeenka iyo cid walba oo ku soo kordhinaysa wax waa loo baahan yahay taasoo kale. Shukran.
Waxaan damaanad qaadaynaa inaanu anaguna biyeyno mar walba, waanu dadka iyo dunyadaba u biyeyno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu dhagaxa dhignay taaladii taangigii biyaha waalkii horta Maxamed Rashiid ku dhintay, suxufigii Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Anagu caalin, annagu jaar baanu hayno, waanu isku soo akorno, kubaddana waanu wada ciyaari jirnay. Maxamed Rashiid runtii nin bulshada ku qaaliya oo kii jilicsan u gargaaraa oo kii dhakhtarka ku jira og, suxufi umu hayn, kii dhakhtarka ku jira isagaa og uu dul joogi jiray, kii lacag dayn lagu leeyahay isaguu ima jiro uu gargaari jiro, uu la baadoo tegi jiray. Maxamed Rashiid bulshada wuxuu ka ahaa qayb buu ka ahaa. Allah yarxam araaximiin. Halkan waa meeshii uu gaadhigu kula dhacay Maxamed Rashiid. Maanta inamadii saxaafadda ee bari iyo bartamaha iyo bariga ee saxaafadda Sagja ayaa maanta halka taangi halkuu gaadhigu kula dhacay taangi biyood ayay uga samaynayaan oo waqaf ah. Aad baanu ugu mahadnaqanaa inamada saxaafadda ee bariga iyo bartamaha Somaliland ee Sagja. Runtii markii imika ii sheegteen aad tidhahdeen kaalayo halkii baanu teganayn ayaanu taangi ka dhisanaa, wallaahi saan ugu farxay iyo diilada gashay wadayaabas. Ilaahay ajarkeedana wuu idin siinaya xasanaadkeeda. Runtii ninkaasina dee maad annagu jaar baanu haynoo aad baan u gala waa soo kornay. Wallaahi bulshada wuxuu ka ahaa qayb. Allah raxmaan raxiim, Ilaahay u naxariisto. Idinkana Ilaahay ajar iyo xasanaadka wuu idin siinayaa. Waa meesha oo manaa ee xagaaga ah. Waxaanu ballan qaadan haddana golaha deegaankanay taangigaa halkaa ka dhistaan in annaguna mar kasta booyadda biyaha aanu ku shubayno oo biyuhu aanan ka dhammaanayn baan ballan qaadan annaguna.
Anigoo ka mida ehladii Maxamed Rashiid, waxaan u mahad celinayaa dhammaan saxafiyiinta, xogayaha, Deegaanka iyo golaha deegaanka dhammaan waxaan u celinayaa saxaafadda iyagu isgartay inay halkan uga dhigaan taangi waqafa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya haddaan ka soo jeedo qoyskii iyo ka soo jeeday Maxamed Rashiid, Allah u naxariistee.